Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta xukun dila waxa ay ku fulisay saddex askari oo horay dilal u geystay. Sahra Siman ayaa warkan magaalada Kismaayo kasoo dirtay.
Maxkamadda racfaanka ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maanta xukun dil ah ku riday eedeysanayaal ay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ay dhowaan kusoo xukuntay xukunno dilal toogasho ah, kuwaasi oo ka mid yahay eedeysane Cabdulaahi Asad Ismaaciil oo 14-kii bishii afraad ee sanadkan magaalada Kismaayo dil toogashaha ugu geystay xaaskiisii marxuumad Muxube Maxamed Guure. Intaasi kadib garsoore ka tirsan maxkamadda racfaanka ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Maxamuud Isaaq Bucul, ayaa sheegay inaysan eedeysanayaashan racfaanka kasoo qaatay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland aysan maxkamadda la imaanin wax cadaymo ah, sidaasina loogu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oy taariikhdu tahay 22-dii bishii lixaad 2018-ka, waxay maxkamadda racfaanka ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxay ku raacday dilkii ay xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Jubbaland, kuwaasoo ay ku xukuntay labada nin ee kale ah Cabdulaahi Asad Ismaaciil oo 28 jir ah iyo Cabdi Rashiid Xasan Axmed oo 28 jir ah, kuwaasoo Cabdulaahi Asad Ismaaciil wuxuu dilay gabadha la yidhaahdo Muxubo Maxamed Guure oo ahayd xaaskiisii, oo si ulakaca uu u toogtay xilli ay ahayd 2 saac iyo 15 daqiiqo, taasoo markhaati cad loo helay. Iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Xirsi waxaa dilay ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Xasan Axmed oo ahaa 28 jir, kaasoo asaguna muran dhex maray si ulakaca xabad ku dhuftay una dhintay marxuumka. Labadaas qof oo ahaa shacab ayay dileen labadaa qof, taasoo maxkamaddii darajadii koowaad ay ka qaateen racfaan aynan soo qoranin wax racfaana, iyadoo loo daliishanhayo aayadda 178aad ee Suuratulbaqara, walakum filqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, iyo qodobka 134aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Sahra Siman, RTN, Kismaayo.